Ha ku waso, lama wasi karo walaalo. Ninka i wasaya Soomaali Maxamed oo dhan buu markhaanti noqonaysa. Marka hore uu dhahay Kowsariito Araweelo Suldaamada quality kaafiya kaaba ayaa baan soo haweysti oo noqonaya ninkeeda. Then hadduu i dubto, asxaabba ba ii sameeya, sababto waxaa anigu qarxin karin buu qarxinaya. Haddaa ku tuso wararisaa kugu xumaysa, wallaahi billahi taasaan qurux badnaa. Inta wejigaaga foosha xun baa ujeedaaya. Haddaa ay aragtid, naagoo dhan waa nacaysaa, naagoo dhan. Hadda gabadh abgeeda ay ku tiri mataqaanaa, Amina Saare la dhihi jiray, waxay dadku markay kugu dhahaan Kawsare hee waa qurux badan, waxay tirahdaa "No thanks" baa tirahdaa. Waxay tiri annagana, waxay tiri hadda annaga is ammaano. Hadda 2008-dii saku maxaa dhacay? Sayti waddanka dhan waxaan joogaa 2 sano aan dhamaanay. So maxaa dhacay Amina? Soo ku tiri Kawsar, ha 2008 baa la mariyaa, afkaaga ammaankaaga ma horeyso. Hadda walaal markuu yahay halkuu siiri, waxaan rabaa inaan usii sheego walaalow, gabdhaha Soomaalidu waa qaali, khaasan kuwan ka imi oo ehelkayga ah. 100 halaad laba ku dhawaad adduunka laga bixiyey, 100 halaad, 10 faras, AK-47 yaa naga bixiyey? Yaa kow lacagta keenta soo baaran? Dingar xajisa oo hadda ku beeran magaaladeeda Ceerigaabo, xaafad kamida kaga beeran, maxaa la beeran, oo aan anigu la rabin inuu qaxo, sababta suu u qaxi karaa? 100 sano ka badan ku beegan yahay meeshaa ku beeran yahay, haddii 200 sano ahayn, xaafad barkeed iyo laba tuulo. Marka who fucking are you? Marka rabtid inuu meesha ka baxo, yaa tahay? Ii sheeg, yaa wey qofka gurigiisii awidii awihii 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 u degnaa inaad dhahaysa bax? Anigu Warsangeli ma doonayo. Sababta ay tahay, waa isdhalaa, waa isgursanaa, meeshaa naad baa kuwada joognaa, halkaa ma soo dhaafi karo. Siyaasadana markii la sameynayay, mataqaanaa, tan Puntland, S maxaa la SSDF maa la dhahaa, markii la sameynayay oo burburkii dhacay, ayuu suldaanku wuxuu la tashtay walaalihiis oo ah weli khaasaan ma jeerteen ninka talada gooyay markasta buu la tashtay. Wuxuu dhahay SNM xaafadda barkaa kama guurayo, xaafadaas kama guurayo ee laakiin hadda inagoo fadhinaa inta Isaaq dhan yihiin, anagoo dagaalka soo wada cunay, kan ku dhalanayay oo naasahaas jarayay oo Ceerigaabo aan cid ku hadhin oo Warsan Cumar iyo Dubeys keliya ka dhex dhacay. Cumar iyo Dubeys keliya buu ka dhex dhacay. Waa gabayga ku imanaya oo lahaa Cumar iyo Dubeys baan midna ogay hadduu daanta kala dume eh. Anagoo cidna hartuumaanu yeelan, iyagoona Garxajis qoray ahaayeen. Ma fahamtay? Si inta laisku babay magaalada laga qaxay, Dhulbaanta way ka tageen. De marka hore wax badan kumay lahayn, ma fahamtay? Way ka tageen. Annagoo cidna maanu yeelan, wixii nagu soo kala qabtay meesha waa laga baxay. Kadib waxay siyaasadda cusub ay imanaysaa, tii Puntland aan wax ka dhisanay, tii SNM. Markasta anigu hadalkaygu waa cad yahay, mowqifkayga waa waxaan la tashanay hartigii meesha nala jooga. Maxaa xala? Waxay dhaheen iska daaya. Hadday rabaan inay dagaal iyo nihi keenaan dhul anigu aan degnahayna, cidna ma dagaali karto anoo aan wax laga weydiin. Markaan dagaal qaadid, dad kale ku day, sababta Garxajis dabeecaddan la yeelayay sandala dhexda ugula dhuuqaa. Isku dabeecad baan nahay, isku cuntaan nahay. Kama weynaysid qof Warsangeli ah Garxajis dhiigiisa, Muuse Ismaaciil ama Habar Yunis isweyn bay ahaayeen, kama weynaysid. Marka markaa idhahaysid gurigaagaa imanaya maamulaya oo dagaal baan qaadaya, no fucking thanks. Waxaan dhahay mataqaanaa maadaraday oo Siciid Hartiyaw iyo kuwana shaabtigayo oo ra'yiyahayo oo aa Garxajiso, bal soo heshiiya kiina roon waar reerka u hor haddaan waxaa laga dhegeysanaya. So meesha argaa maaha, soo xaafad barkeed maa wax laisku haysto. Waa idiin soo noqonaya. Kii raayaba hadduu Isaaq raayana, Garxajis ha ii qaato, hadduu walaalkii Dhulbaanta raayana, ha ii qaato. Calanku dooni meeshaa ka taago, kan dagaal ma qaado. Kii laygu qaado gardarra ana dee sidii waagii 1989 ka dhacaa dhacaysa. Taa soo baaray ninku, maxaa ka dhacay meeshaas? Gabdhihii naasaha waayey kuwee bay ahaayeen? Xaq may ahayd in gabdha islaamada naasaha la tiro? Xaq may ahayd magaalada in lagu kala kaco? Xaq may ahayd? Yaa iisoo sheegay talow? Miyaa noolaa waagaas mise jin baa ila shaqeeya? Anagu dagaal ma naqaano, sandal baan naqaanaa. Anagu ehelkay waa jecelahay, xididkayga waa jecelahay. Annaga Siyaad.
Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha social mediaha ku jiro ee lagu maadeysto. Gabadhan muuqaaladeeda markaan arko, waxaan jeclaadaa in aan idhaahdaa hal kelmad oo keliya: gabadhan waxay u baahan tahay in maskaxiyan loola tacaalaa. Gabadhan waxay u baahan tahay in maskaxiyan loo dabiibaa. Laakiin waxay ka dhalatay Soomaali. Soomaali maxaa ku taqaanaa? Qof xanuunsan markuu dhex yimaado waa lagu maadeystaa. Waayo, maanta social media markaad fiiriso, inta badan dadka loogu jiro oon ku dayano oon daawano Waa dad wada xanuunsan, dhimirkay wada la'yihiin, waa dad bool dabcay oo dhammaantood u baahan in loo dhuujiyaa. Kuwa maanta yani ragga qaar waxaa weye kuwa noogu afla dheer ee TikTok iyo meelaha Facebook ka qalqayliyo, kuwa waxaa weeye ragga dumarka macnaha waxaa weye ayagana meelaha joogo, waa kuwo yani maskaxiyan u walwaala. Sheekh Mustafa, Ilahi subxana wa tacala cimri dheer, cibaada le caafimaad le Ilaha siiyo, markuu yani ka hadlaya wuxuu yidhi: "Dunida maanta ma jirtuu," yidhi, "dad dadkooda walwaalan dhegaystaan. Dunida meel ay ku qoran tahay iyo meel ay ku taala maanaan arag," buu yidhi, "dad dadkooda walwaalan ha dhegaystaan." Waa runtii, Soomaalida maanta ma jirto dad dadkooda walwaalan dhegaystaan. Dunida markii qof xanuunsan la arko, waa la karantiilaa, waa la qabtaa, meel baa lagu xiraa, kadibna waa lala tacaalaa. Laakiin markaad fiiriso Soomaalida, yani waa dadka ka waala wey. Hadda Istaahili ninkeeda waa dad xanuunsan wey. Dad baa intay yani waxaa weye arkoodeen yaa waxay jeclaadeen in dadkaa lagu maadeystaa, wayna ku maadeysanayaan. Live-afkooda waa aragteen, intaasoo kuna daawanaysa habeen walba. Kuwii khayrka ka hadlaayay, wanaagga ka hadlaayay, horumarka ka hadlaayay, nolosha iyo waxaa weeye aakhariya adduunka wixii munaafacaad adiga kuule ka hadlaayay lama dhegaysto. Soomaalida waa dadka jecel mar walbaba inay dhegaystaan kuwa yani waxaa weeye muxuu ahaayey xogo laisleeyahay waa sida yani naf iyo shaydaan ay rabtay ka hadlaan, dadkaas may dhegaystaan. Gabadhan calaa kulli xaal warkii oo kooban, yani saan waxaa weye xogteeda hore idinkugu soo gudbiyey, waxay ku suganta dalka Sweden oo kamid ah yani waxaa weeye dalalka Yurub. Gabadhan waxay guursatay, horta waa dhowr iyo soddon jir saan u malaya, 38 sano jir miya 36 sano jir meelahaas inay taan kuley jeclahay. Ayada had ka hor muuqaal ay kuleedahan halkan soo saaray. Yani gabadhan waxay sheegtay nin caddaana inuu guursaday, in muddo ah uu qabay, aysan wax ilmo u dhalin, uu ninkiina waxaa weeye ka baktiyey, uu waxaa weeye xaggaasi aakharo u rawaaxay. Waxay sheegtay in gabadhan ay u baahan tahay in Soomaalida ay garab qabtaan. Halkii Soomaalida ay garab qaban lahaayeen, waxaa weeye maskaxiyan loo dhisi lahaa, nolosheeda loo qurxin lahaa, maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey waa lagu maadeysanayaa. Heer ay gaartay intay soo fadhiistay inay live TikTok ay tiraahdo, muxuu ahay, ani jirkeeda haddaa arki laheedeen waad cashaqi lahayd, anaa is cashaqa mararka qaar. Heerkaasay gaartay. Heeray gaartay in yani waxaa weye mararka qaar ay tiraahdo waxaan furanayaa pages-ka dadka gabdhaha jirkooda ka ganacsada, OnlyFanska loo yaqaano. Heerkaasay gaartay. Kuwa qaar waxaan arkayay mara muuqaalaad kahor ka sameeyay ku lahaayeen, war horta gabdhaha waqooyi bari maxaa ka qaldan iyo reer waqooyi maxaa ka qaldan, say wax ka yihiin? Markaas waxaan arkay in ay reer badan isku galgalayeen, ay leeyihiin gabdhaha xagga waalida badanaa markay waalanayaanna waa maray yani aakhiradooda intay duduubeen meel ay ku tuureen, maray gaal guursadaan, maray gaalo noqdaan, maray waxaa weeye oo ayaga dhanba xaaladoodu waa xaalad qasan oo xagga aakharo dad u jarjeera maba ahaba. Calaa kulli xaal, baasha waqooyi bari iyo waqooyi kelima kale lehe, Soomaali oo dhan bay leedahay. Haddii waxaa weye gabdhaheen oo dhan baa maanta iska jecel in yani waxaa weye la guursadaa nin ajaanib ah, mise gaal ha noqdo, mise nin carab oo islaam ha noqdo, mise nin ajaanib kale oo islaam ha noqdo. Yani waxaa weye gabdhaheena iska jecel. Maalin dhaweeda waxaan arkaya muuqaal ay la wadaagayay iyo qoraallo gabar Soomaaliyeed oo hooyadeed aabaheed dalka Turkiga intay ugu dirsadeen waxbarasho, kadibna la soo laabatay cunug 6 jir ayadoo wadato, tiri nin Siiriyaana iga dhalay, wuuna igu inkiray, meeluu ka baxayna waan garan waayay, gabadhiiyo hal sana aan gaarin ayuu iga cararay. Muddaa waxay tiri darbajiif waxaan ku ahaa Turkiga, walaala Soomaaliyadaas ku qaaraameen oo deriska ah, kadibna iyagaa iga soo bixeen bay tiri tigidkii oo aan dalka Soomaaliya kusoo aaday. Waan arkaya muuqaalkaas, waa layla wadaagay. Waxyaabaha marka yani aan la yaabo la tacajab waxaa ka mid ah, horta cilmiga markuu kaa bataa mise garaadkaaga uu aad u sarreeyaa, mararka qaar ma wanaagsana. Waayo waxaa dhici karto mararka qaar in yani waxaa weye garaadkaaga uu yani uu kuu yani wadda uu kuu baneeya ah inaad yani gaalnimo ku dhacdaa, mise Ilahi subxana watacaala xaggiisaba aad ka hajirtaa. Ilahi subxana wataala noo gargaara. Muuqaalka tan kusoo meeraya inaan intaa muuqaalka midka xiga kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiin.